Sheekh iska qabta. Xasan Sheekh waa axmaq, axmaq, axmaq. War Xamar cidina la heshiin mayso. Horay Soomaaliya u laqeen, horay Soomaaliya u baabi'iyeen, horaa Soomaaliya looga duulay.
Xasan Sheekh Maxamuud, 91-kii baan anagu kaa tagnay, waxaad tahayna waanu ognahay. War Somaliland kuma baahna. Somaliland Ilaahay baa soo celin karaa, aadane ma soo celin karo.
Sanadii hordhabtii dadaal suubiya wixii suurta galay samaan joogsan oo sahankayga guul baan uga socdaa.
Lacagteediina waa taa, lacagtaasay weli isticmaashaa. Annaga waxay noo halkan xasan iskaga biinaa haddaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ilaa iyo 60-kii waxay ahayd waddan jira. Haddii aanu isnidhi Soomaaliya hagaajina iyo hagaajiya oo aanu markii hore idiin keennayna, istaakfuralla, waanu ka noqonnay, waxba waa idinka hagaagi waayeen. Weliba Puntland la mid maaha, Jubbalandna la mid maaha. Dadka lala heshiin laayahay ee ummadda kharribay waxa weeye waa reer Muqdisho iyo madaxda ka soo baxda ayaa wax kharriba. Xasan Sheikh maatooyinkii Xamar degganaa ayuu barakiciyey ee masaakiinta ahaa ee guryaha ku jiray ee daily lifekaa noloshoodu aanay sugnayn ayuu barakiciyey oo guryihii ka qaaday, oo guryihii Soomaaliya ka dhexeeyey ee Puntland wax ku lahayd ee Jubbaland wax ku lahayd, annagu kaba tagnay mar hore, ayuu keligii lacagtii intuu iibiye jeebka ku shubtay. Waxaa noo dheer Puntland iyo Jubbaland, waxaan leeyahay war ninka badaha iibiyey ee badda Kismaayo iibinaya ee badda Puntland iibinaya ee Jayneska soo hogaaminaya ee Turkiga oo ciidda ka badan doonaya khayraadka waddankiinna inay gurtaan, dadkiinniina ka baahan yihiin. Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Ninkaasi wuu idinku dul iibiya waddankii, idinkala matashan. Waa axmaq weeye. Hantidii Soomaali koonfurta ay lahayd buu iibiyey. Wuxuu leeyahay isaga iyo odayaal masaakiin oo reer Xamara oo halkaas oo ole Somaliland baa diinta ka baxday. War kamaanu bixin. Idinkaa diinta dadka intaa soo dhuumataan yidhaahda jihaad baanu qaadaynaa, idinkaana hadda le Somaliland baan duqaynaynaa. Haddaad tihiin dad muslina, sidee baad u tidhaahdaan adiga Farmaajo, Xasan Shiikhow, Farmaajo oo aanu eediisii ku qaadi weynay oo Siyaad Barre soo koriyey oo ku jiray xasuuqii hore ka dhacay Somaliland oo dadkii cashuurtii Soomaaliya laga qaadi jira lagu soo koriyaya oo wax ku bartay, wax kale kamaa lexjeclo kamaa. Wuxuu doonayaa inuu quluubta koonfurta kasbado oo yidhaahda geesi baan ahaye, aniga i doortaa, Xasan Sheikh baan ka dambaynaya. War Puntland masaaxadda ugu weyn ayay ku fadhidaa koonfurta. Ma dadka Puntland u diida xukunka inay qabtaan? Ma dadka Puntland ka soo horjeeda? Ma dadka Puntland garan waaye sevenka saaxadda ugu badan inay degan yihiin garan waayey? Ma dadka Jubbaland weerarka ku qaaday ee dadka Soomaalida laayey ee dadka xasuuqay ee Jubbaland xasuuqay ee Jubbaland xasuuqay ee cadcadkii guryahoodii qaatay ee Biyomaal guryahoodii qaatay ee Baraawo dadkii lahaa ka qaaday? Ma dadka noocaasaanu sugaynaa? Waxaan leeyahay Puntland dadkeedu yo iska jibboone, madaxdooda ha raacaan. Iyagaa wax walba arkaya, iyagaa arka waxa Xamar ka soo socda, iyagaa arka. War Xamar cidina la heshiin mayso. Horay Soomaaliya u laqeen, horay Soomaaliya u baabi'iyeen, horaa Soomaaliya looga duulay, horay maanta waxu dhisayaan. War Xasan Sheikh iska qabta. Xasan Sheikh waa axmaq, axmaq, axmaq.
Waxaan leenahay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, 91-kii baan anagu kaa tagnay, waxaad tahayna waanu ognahay. War Somaliland kuma baahna. Lacagtaadi waa taa ummaddaada maalinba mid baad u beddeshaa oo tiraahdaa war annagu macaa lacagtii waanu ka tagnay, waa taa. Waxaan leenahay Somaliland waa hana qaaday kowdhe, umana baahnin. Somaliland Ilaahay baa soo celin karaa, aadane ma soo celin karo.
Waxaan leenahay sanadkan waa sanadka ictiraafka. Sanadkii hore nala ictiraafin, laakiin sanadkan cusub waana la ictiraafay. Waxaanu naqanay qaran buuxa oo dhammaystiran oo adduunka ka mid a.
Sanadkan curto horta soo dhowow, hadyad maysidaa may siinaysaa? Waa safar adduun. Shalay taba hortaa mid kale sidoo maantana sad go'ay, maantana sad go'ay. Waa shukri aan sugay. Saadirkay Rabba igu kaasimo, waan kula socdaa. Calaf saadirkay Rabba igu kaasimo, waan kula socdaa. Sanadkii hortaa intii uu socdaan kusugo adaan ku saadaaliyey, waxaan sugayn badan maysidaa adigu may samaynaysaa? Waan ogahay sirtoonimaan dadaal sameey, waxba masidido kii horeba sheeg. Sanadii hordhabtii dadaal suubiyo wixii suurta galay samaan joogsan oo sahankayga guul baan uga socdaa. Calaf waasadkii waxaad ii sadina ma saluugaya inaan sami ku helo.
Rabbi ha igu simo.